Madaxweyne waxa haysto kala rabaa inaan qaato. Macayba intaasaa lagu xiran yahay. Gabadhaada waxay haysto inaan haystaan rabaa besba. Xagga Boon Xamarow uu leeyahay hooyadaa annaga waxaa ku sameynaa uu Abgaal caayayo. 2 cishaa la xiray, 2 cisho, 2 cishaa la xiray. Gabadhanna Jihaan waxay haystaan u baahanahay waxaa lagu xiray 3 sano gabar, because ninkani waa Habar Gidir weeye. Ninkani waa Habar Gidir oo Muqdisho buu ka baqayaa. Meeshana lagu leeyahay hadha Soomaaliya wey, calanka Soomaaliya fteesi geliya. Marka haddii aan ummadda Soomaaliya u sinnayn, can you believe? Bal labada cod isu dhegeysta, labada cod isu dhegeysta. Aniga anaa Soomaalida maanta duulinayaba, anigaa duulinaya Soomaalida maanta. Jarnaal aagka sanaag dadku way yaaban yihiin oo madaxa dadka caayo oo dhiiqaysto wax jeexjeexa. Anigaa damqaday maanta. Maxaa kaloo malaynaysaa? Baa dhig intaasi hadda macayba. Madaxweyne miyaan xaq u lahay inay wax weydiisan karto ama dhaliili karto? Waa biyo maalnimada weeye, waxsaa lagu gelayo ya meeshan. Gabadh meeshan sida loo kala laandheeraysan yahay baa loo joogaa. Ha, Abgaal baa inta la caayo, Cali Mahdi baa adeerkiisa yani 2 isbuuc baa la xiray. Al-Shabaab baan ahay buu yidhi, Al-Shabaab baan ahay, baan noqonayaa buu yidhi. Haye, Al-Shabaab baan noqonayaa buu yidhi. Madaxweynaha hooyadiisuu caayay. Hooyadaa iyo gabadhaada ayaa fiican, Xasan Gurgurtow. Hooyada annagaa hubsana marka Xasan Gurgurtow, annaga hadda kule eyo igu dhalay. Haddaanu dalkii tegaynaa, bal wax nagu samee. Haddaad gabdhaha masaakiinta ka adag tahay, kan maxaa u xiri weyday? Hooyadaa iyo waalidkaa buu caayey. Midgaan midgaan ku dhalay, maxaad kan u xiri weydee? Dee waalidkaa buu caayey, hooyadaa buu ka dhaansaday. Gabadha miskiinta ah, miskiin ba miskiin la fulo leh. Dadkan waxaana ku leeyahay Soomaaliya, calanka Soomaaliya 26 J, 26 J annagaa wasnaba. 26 June baanu wasnaa annagu. Ka warrama dhowr kasta maanta u cunaya 26 June ba anaaba cunaba. Qof u dabaaldegi karaan ma jiro. Hooyadii in 26 June ka was. Ingiriis baa laga xiray, Ingiriis baa laga xiray, aan dabaaldegaynaa. Halkaas soo wada fadhiyaan oo caloosha intaas leegtahayo. Wadankiiba waxa weye masaakiinta madaxa lagaga tumanaya. Kii hallo 5 sana lagu xukumaya. Biyamaalow masaasaa ku joogtaan marna in gabdhihiina la xirxiro. Mid ka hadli karo Biyamaala TikTok xitaa ma joogo oo qaylin kara oo maanta hadli kara, gabadha miskiinta oo hadli kara. Jihaan, jihaan hadda haddaan qaban jihaan ka ballaarinnoba, jihaan jihaana lagu leeyahay. Ka hor haddaan jihaan ka ballaarino, bal waxa hadda ka warrama. Yani dadkan yani qalbiya bay u jaban yihiin. Hawiya caqli ma leh, Hawiya caqli ma leh, maskax kuma jirto gabadhan. Marka waxay rabaan idiin sheegaya, mucaaradkii Hawiye iyo muxaafidkii Hawiye baa isku daynaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa raba gabadha inuu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay gabadhan waa fuusta ay ku tahay. Dhegaysta, sida Ikraan Tahliil baa la dilayaa, fuustaa lagu riixaya, marka waa in xabsi ku ridaa. Hawiyaa isu dhidhiibaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartay, wax kale ma jiraan. Waxa lagu leeyahay haddii aan soo saaro gabadhan waa gabar moogtahay Biyamaala, Hawiye maaha, Daaroodna maaha, madaxa inta xabad lagaga dhufto waa la oranaya isagaa dilay. So maxay ku baxsan karnaa? Imisaa ii hadhay aniga? Waxaa ii hadhay sanadkan ku darsado yacyaca oo xayraannimada ah, sanadkan buuq ah. Haa, Macalin Mahdi buu ku faanaya, wuxuu leeyahay anigu Xasan ku guurtay hooyadii anaa waxa ku sameeya, tiknikaan haystaa. Macalin Mahdi baa halkaa ii joogeen, adeerka wey, xabsiga baa anaa haystaa lagu leeyahay. Haye, xabsiga baa anaa haystaa, laakiin gabadhan waa Biyamaal. Ha, ma hadli karto, ma oran karto waxaan u baahanahay shaqo, waa la xiraya. Ma oran karto waxaasaan u baahanahay, waa la xiraya. Isma dhaqdhaqaajin karto, madaxa lagu dhufanaya. Iyada keliya maaha, waa bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Muqdisho oo dhan oo aan ahayn Habargidir iyo Abgaal. Dee Daaroodkana kuma dhici karaanoo way ka baqanayaan, iyo Isaaqa. Daarood Isaaq kuma dhici karaan, way ka baqanayaanoo way og yihiin dee iyaga laftigooda deegaanooyina leeyihiin, meelahaasa madaxa lagaga istaagaya. Ama ha noqoto muxuu ahaa Nairobi, ama Puntland ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama ha noqoto dowlad deegaanka, halkaasaa lagaga istaagaya. Miskiin baa maska la fulo leh. Marka halkaa waxay usoo fadhiyaan oo masaakiinta u laynayaan. War qof hadli kara ma jiro hadda. Raxawn xitaa ma hadli karto. Hadhow calanka Soomaaliyeed aan la leeyahay, calan Soomaaliyeed aan leenahay. Calanka Soomaaliyeed muxuu yahay markaan leenahay annaga? Hooyadan calanka ka hoose. Dadkan hadda Biyamaal oo damiir ma lihidin. Haddaad damiir leedihiin, gabadhan waxa weye meesha laguma haysteen. Ma idinkaan dagaalami karin? Ma idinkaan xabad ridi karin? Ma xabadda ridaan? Yaa idinka awood badan? See gabadhina loo haystaayo 5 sano loogu xukumaa? Damiir male Biyamaal. Damiirkiina waxa uu ka dhintay, waa dhintay. Hub waa haysataan, ka codhida karida wataa dhimanba weydaane. War ordaya, dagaalama, gabadha sii daaya, naclayna dhalay. Haddii kale Muqdisho iskaga soo taga dee oo ka soo taga. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhegeyso, Mid baa adiga ku leeyahay dowladdaada iyo Hawiyaba iyo kulla. Hadda hadduu gabadhaasi Murursada ahaan lahayd, waa la dili lahaa. Duduble hadday tahay, waa la dili lahaa. Duduble hadday tahay, waa la dili lahaa. Ashraaf hadday tahay, madaxa laga istaagi lahaa. Meeshan Muqdisho lo Habargidir iyo Abgaal baa ka doobiya. Labadaa reer bay u shidan tahay. Markay Hawiye noqoto, labadaa reer baa wixii doonaan samayn karaa. Qofku suu doona u caytami karaa, qabiilku doona u caayi karaa, shakhsigu doona wax ku samayn karaa. Hadhowna Xamar buu imanaya. Hadda waa aragteen Malabo, Malabo waa aragteen maxay leedahay? Ixnaa stop, ixnaa nataqadamu fi stop social media. Ingiriisi Soomaali isu daraya. Maxaad oranaysaa? Haye, waxaanu ka nimi fi tawaasul alijtimaaci stop baa lasigaa leeyahay. Maxaa lagu geeyey? De Xasan ku gurtaa geeyey, xaggaasuu geeyey. Wuxuu geeyey meesha la yidhaahdo baalkii, wuxuu geeyey qabiil buu ku geeyey. Haye, Bilaal Bulshaawi caloosha intaa leeg tahay oo bulaacadda booyadda xaarka oo bulaacad ka soo ureysada uu iska fadhiyaa meeshu doon u duulaya. Haye, gabadhan iyo malaba gabadhan u qalantay in la geeyo Marocco iyo qurbaha. Waxaase hadhow i leedihiin aniga waddanka Soomaaliya maxaad waxa weeye uga haleelaado qabiilka u fuusha. Anigu nin Daaroodaan ahay, Daaroodnimadeedan aaminsanahay. Wax Daarood ka hooseeya ma aqaan. Soomaalinimada laftigeeda dafta sigirtan ka warrama, because Soomaalinimada dadka lagu dulminayo maxaan uga baahanay annagu? Marka maxaasoo noo keenaysaa Soomaalinimada? Caasimadii Muqdisho sida doona dadka loogu yeelay masaakiinta, gabdhaha masaakiinta sida doona loo shalay gabar baa lagu gubsanayay. Gabadha qabiilkeeda xitaa waxa weeye Hawiye maaha. Waa laysoo sheegay gabadha qabiilka Raxaweyn bay ahayd. Ha haddii gabar Hawiye ahaa in adeerkeeda qori qaadan lahaa oo yarkii muxuu ahaa sawirada waa la arkaa, intuu qori qaato madaxa ka dhufan lahaa. Laakiin Raxaweyn weeye. Maamulkii Raxaweyn baa lagu duulay oo intii Lafta Gareen la qabtay baa dhulka laga taagay. Qorqorna waa la wacay. Assalaamu calaykum Qorqor, nin Hawiyaa baa tahay. Ha, dagaal ma rabno eebo. 20 milyan miyaa rabtaa? Ha, maya, 100 milyan baa rabtaa soo ma qaado. Liibaan shil ku banay wuu soo istaagay. Assalaamu calaykum, annaga haddaan nahay waxa weeye meesha Habargidir walaalaan nahay. Anigu maba sharaxani ku lahaa, aniga maba sharaxaniba. Lafta Gareenna waa aragtay, caadi baa loogu duulay oo xitaa hogaamiya lagu magacaabay, hogaamiya lagu magacaabay. Soomaaliya iyo hooyadii mawasa. Marka calanka buluga annagaa sameynay, annagaana iskale, Cawaalaa sameeyey, annagaana taagnay. 26 June adeerkay baa taagay, Sudaan Maxamuud Cali Shiraa taagay oo ka nasiib kana saarta sameeyey. Maxoogaasaa cunayseen iyo digirtaas, digirtiina cuna. Qarannimadana waa dumiseen waddanka adeer aynu ku kala yaacnaba. Diray diray waa aragtaan haddee Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaalo meel shaqayso baa ogeed. Maalin dhowtooy wiil dhalinyaro Majeerteena isagoo Xamar wuxuu doona ka sameeyuu tegey. Asad Diyaana shaf u garaacday, shaf u garaacday Asad Diyaana. Sida looga qunuuday waa kaas. Muqdisho ku baashaari karaa. Haye, idinku laakiinse diray damiir ma leydin. Kan Habargidirnaas ugu baashaari karaa, kan Abgaal. War damiir yeesha diray. Berritoole annaga hanoo imanin, hanagu orana Irir Samaalaanu nahay, Irir Samaalaanu nahay. Daaqadu bay soo qabsataa, Irir Samaalaanu nahay annaga haddaan Irir Samaale. Haye, dee Irir Samaalada waxay nii jarto, Irir Samaalada waxay nii jarto. Hadde halkaa tagoo futada cagla ka soo gelinaya bug kashka ah, kashkiina adeertii soomaa gabadhan isaga hadli kara kashka. Car waa hadla, waa kaas. Car car wir kashka hadlo, car kashka hadla, waa kaas. Leefa soo galo waa hadla hadhoo. Waxaa weeye in adeertay waxaa weeye maxaasaa lagu sameeyey? Wir 3 years xabsiya ma lama hadli karo. Wuxuu duuduubayaa Xasan Gurguur dhulku dhacay buu qurxinaya, kor buu ka duubaya. Xasan Gurguurtaa dhulkii dhacay baa la duubaya, quruxda waa la laamiga halka la geliyey, xagga laamiga la geliyey. Laamiga la geliyey maxay tahay? Muqdisho sotay daad ku qaadanay shaltole. Annaga noo soo warbixaysa intaan daawanayna daad baaba qaatay Muqdisho. Gaari dhan oo halkaas afka u maraya biyo arkaynabe. Laba xaafadood oo uu ka taagay jingado, ma garanaysaa, bacweynaha, diraca bacweynaha baan aqaanay. Jingad bacweynaha weliga ma maqal. Aniga markaan ka yimi hoosan ka yimi, mogtahay, dumarka wax maqal jira diraca bacweynaha bay wataan. Hadda waxaa lagu leeyahay jingad bacweynaha baa la dhisay. Weligay ma maqal jingad bacweynaha. Jingada bacda weyn marka makalarada la marinaya mise isku dhex karays iyo waxbay wadaa? Waa fahmi waaye. Meel inta lagu taagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadhaa wuxuu u hayaa wax kale maaha. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre baa raba gabadha inay dilaan. Arrinka aniga qora waana lay soo sheegay. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud fuusto loogu riixo. Xasan Sheekh Maxamuudna gabadha wuxuu u xiray si aan fuusto loogu riixin oo la oran Xasan baa dilay oo mucaaradku aanay kaar ugu xoqan, inuu xabsi ku rido. Waa awoodaa inuu gabadha hayo oo intuu hotel geeyo dhoo ku raaxayso, Ciidan baan ku geenaya ama qurbaha u jaro diyaarad, waa awoodaa. Laakiin intaa wuxuu samaynaya Ikraan Tahliil baa Farmaajo lagu riixay, soo maaha? Ikraan Tahliil Farmaajo lagu riixay, waatii maalinba laga daba qeelinayay. Farmaajo, Ikraan Tahliil, Fahad Yaasiin xaggan u maray, kaarkii kalu ka baqaya ilaa isagaa sameeyey, ma ogtahay? Ikraan Tahliil isagaa dilay, isaga iyo mucaaradkaa dilay. Kuwan hadda wado waxaa la yidhi jini ninkiisa kanaa. Muxuu ka baqayaa Ikraan Tahliil? Haddaan isaga wax u geysan, muxuu baqayaa? Iyaga wax u geystay dee, mucaaradka wax u geystay. Ikraan Tahliil Hawiyaha dilay. Intay dileen bay hadhow Farmaajo madaxa ka saareen. Hadda tiibuu ka baqayaa, wuxuu ka baqayaa Ikraan Tahliil tii ku dhacday inay ku dhacdo gabadhana, oo inta ay mucaarad isagaa samayn jira, ma ogtahay? Khudadii uu samayn jiray yaa lagula ciyaarin ku jira.